Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadaani cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray zamanadii naga horeeyey boqor aad u wanaag badan. Boqorkaasina waxa uu ahaa boqor si cadaalad ah u xukuma magaalada uu boqorka ka ahaa. Boqorkaasi cadaaladda badnaa waa uu geeriyooday. Geeridiisu markii ay ka soo wareegatay sanooyin fara badan, magaaladii uu xukumi jiray waxaa ka dhacay arrin aad u yaab badan. Dadka magaaladaasi ku noolaa waxaa ka mid ahaa afar qof oo saaxiibo ah. Waxay ahaayeen isku shaqo. Waxa ay ka shaqaysan jireen khabuuraha, waxa ay qodi jireen xabaalaha. Magaaladaasi qofkii ku geeriyooda xabaashiisii iyaga ayaa qodi jiray. Waxay ahayd shaqadoodii. Maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo qodaya xabaal, godkii ay qodayeen waxa ay ka dhex heleen kiis uu ka buuxo dahab aad u faro badan. Afartii saaxiibada ahaa ee godka qodayey waxa ay la yaabeen waxa dahabkaani faraha badan meeshaanii geliyey. Waa ay la yaabeen dahabkii, balse afartii saaxiibo waxaa ka dhex dhashay muran faro badan. In muddo ah ayay murmayeen. Kadib waxa ay ku heshiiyeen in ay qaybsadaan dahabkaasi oo qof waliba qaybtiisa laga siiyo. Balse afartii saaxiibo mid ka mid ah ayaa diiday in uu qaato qaybtiisa. Waxa uuna u sheegay saaxiibadiisa: "Niman yahow, xoolahani waxaa iska leh qof muslim ah. Qof ayaa meeshaani gashaday. Waxa uu doonayaa maalin maalmaha ka mid ah in uu u soo laabto oo dahabkiisa kala baxo meeshaani. Waxa aan idinku waaninayaa in aad ku celisiin xoolahani islaameed booskoodii, godkaanina aad duugtaan, xabaasheennina meel kale aan ka qodano, ee nawadiya meel kale ayaan qodaynaa," ayuu ku yidhi saaxiibkoodii saddexdii doonaysay in ay qaybsadaan dahabkaasi. Balse saddexdii kale waa ay ka biyo diideen, waa ayna ku amar adaygeen in ay qaybsadaan dahabkaasi. Balse saaxiibkoodii waxa uu ku yidhi: "Anigu beri ayaan ka ahay, ma doonayo xoolo islaameed. Adinkuna waxa aan idinku waaninayaa in aad iska daysiin xoolaha islaamka, haddii kale maalin aan maanta ahayn ayaad ka shallayn doontiin." Balse waa ay ka amar adeegeen oo waa ay ka biyo diideen, dahabkiina waa ay qaybsadeen. Saddexdii qof waxa ay ka mid ahaayeen dadkii ugu saboolsanaa magaaladaasi, balse dahabkii markii ay qaybsadeen waxa ay ka mid noqdeen dadka ugu taajirsanaa magaaladaasi. Mid welibana waxa uu dhistay daaro aad u waaweyn iyo khasriyo. Balse in muddo ah kadib waxaa guryahoodii sida duufaantii u soo galay musiibooyin isdaba joog ah. Maalin weliba waxay la kulmayeen musiibo hor leh. Musiibooyinkaasi waxa ay salfadeen dhammaan hantidii ay haysteen iyo qoysaskoodii. Waxa ay raaceen musiibooyinkii, keligoodii ayaa soo haray, noloshiina waa ay ku silceen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa meel isugu yimid saddexdii saaxiibo. Waxa ay ku tashadeen in ay u tagaan saaxiibkoodii. Waa ay u yimaadeen. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Saaxiibkeeniyow, annagu waxaana helay musiibooyin isdaba joog ah. Maalin weliba waxa aan la kulmaynay musiibo hor leh. Dhammaan hantideennii iyo qoysaskeenii waxay raaceen musiibooyinkii. Waxaan soo harnay keligeennii. Shaqo ma haysano, qoys ma haysano, xaalkuna waa uu nagu xun yahay. Ee adigu xaaladaadii ka waran? Sideennii oo kale musiibooyin maa kugu dhacay, amase xaaladaadu waa ay wanaagsan tahay?" ayay ku yidhaahdeen saaxiibkoodii. Balse saaxiibkoodii waxa uu ku yidhi: "Anigu waa aan wanaagsanahay, xaalkaygiina waa uu wanaagsan yahay. Shaqadii aad igu ogeydeen ayaan ka shaqaysanayaa, qoyskaygii ayaan ku dhex jiraa, waxba igama hadlaysna, waxaan ku noolahay nimcada Allaah," ayuu ku yidhi saaxiibkoodii. Balse saddexdii saaxiibada ahaa waxa ay ku yidhaahdeen saaxiibkoodii: "Ninyahow, adigu waa aad fiican tahay, waxa aad haysataa qoys, shaqadaadiina waa aad haysataa, balse annagu waxba ma hayno. Qoyskeennii, shaqadeennii, hantideennii dhammaantoodii waxa ay raaceen musiibooyinkii annagu nagu dhacay. Maantana waxa aan taagannahay meel cidlo ah. Waxa aan ka cabsanaynaa musiibooyinkaasi weli inay noo harsan yihiin oo ay nagu soo socdaan dhibaatooyin kale. Waxa aan ka cabsanaynaa wixii nagu soo socdo," ayay ku yidhaahdeen saaxiibkoodii oo barriga ka noqonayay dahabkii meesha ku jiray markii la wada qaybsanayay. Balse saaxiibkoodii waxa uu kula taliyey in ay aadaan magaalada oo ay ka dhex raadiyaan qofkii iska lahaa dahabkaasi, kadibna ay ka dalbadaan cafis, in uu cafiyo ay ka dalbadaan ayuu kula taliyey. Saddexdii saaxiibo waxay u soo degdegeen magaaladii. Meel weliba waa ay galeen. Waxa ay raadiyeen qofkii iska lahaa oo dahabkaasi meeshaasi ku duugay. In muddo ah ayay raadinayeen. Ugu dambeyn waxa ay la kulmeen qofkii ugu da'da weynaa oo magaaladaasi degganaa. Waxayna u sheegeen arrinkii ay kala kulmeen godka. Waxa ayna u sheegeen godkaasi in ay ka dhex heleen dahab aad u faro badan, dahabkaasina ay wada qaybsadeen.
Markii ay dahabka qaybsadeen, musiibooyin fara badan ay ku dhaceen, sidaasi aageedina ay u raadinayaan dahabkaasi qofkii iska lahaa si ay cafis ugu dalbadaan, ayay ku yidhaahdeen odaygii waayeelka ahaa. Balse odaygii saddexdii saaxiibo waa uu ku xanaaqay, waxa uuna ku yidhi: "Waxaa idinku dhacay habaarkaygii, dunida korkeediina kuma harsan doontiin. Dahabkaasi aniga ayaa meesha geliyey. Dahabkaasi waxaa iska lahaa boqorkii cadaaladda badnaa oo xukumi jiray magaaladani. Dahabkaasi sanad waliba waxaa laga bixin jiray hal mar, waxaa lagu quudin jiray masaakiinta deggan magaaladani. Sanad waliba wax ayaa laga bixin jiray si loogu quudiyo masaakiinta deggan magaaladaasi. Dahabkaasi intii uu yaalay ma jirin qof deggan magaaladani oo hal habeen baahi ku seexda. Boqorkana waxa uu qaybin jiray dadka masaakiinta magaaladani deggan oo idil. Sanad waliba hal mar ayuu wax ka soo bixinayay, waxauna u qaybinayay masaakiinta deggan magaaladani si ay u noolaadaan sanadkaasi intii uu ka dhammaanayo. Magaaladaasina waxa ay ku noolaayaan barwaaqo, ma jirin qof gaajo ku seexda oo magaaladaasi degganaa. Boqorkii cadaaladda badnaa markii uu geeriyooday, waxa uu igula dardaarmay dahabkaani in aan xafido oo meel aan ku qariyo, sanad walibana hal mar aan wax ka soo bixiyo oo aan u qaybiyo masaakiinta magaaladaasi degganayd si ay u qadin ay ugu noolaadaan sanadkaasi intii uu ka dhammaanayo. Sanadka haddii uu dhammaadana aan u soo bixiyo mid kale haddana si ay ugu noolaadaan ilaa sanadka kale laga gaarayo. Boqorkii cadaaladda badnaa geeridiisii kadib xitaa cadaaladdiisii waa ay ku sii socotay magaaladaasi, mana jirin magaaladani qof deggan oo ku seexda hal habeen baahi. Balse adinku maxaad samayseen? Sanadkii ugu dambeeyey masaakiintii magaaladani degganeed oo idil waa ay qadeen, guryahoodiina waxaa ka dilaacay gaajo fara badan. Waxa ay waayeen dahabkii loo qaybin jiray sanad waliba si ay ugu noolaadaan ilaa laga gaaro sanadka kale. Balse adinku maxaad samayseen? Waxa aad la baxdeen dahabkii lagu quudin jiray masaakiinta magaaladani degganayd oo idil. Aniguna habaarkaygii ayaa idinku dhacay. Maalin dhan ayaan idin habaarayey markii aan ka waayey dahabkii meeshii aan geliyey. Maalin oo idil ayaan idin habaarayey. Waxaa idinku dhacay habaarkaygii iyo habaarka dadka masaakiinta magaaladani deggan oo idil. Weligiina dunida korkeeda kuma harsan doontiin, ayuu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa, isaga oo u caraysan si daran. Balse saddexdii saaxiibo waa ay ka soo tageen odaygii waayeelka ahaa iyaga oo niyad jabsan. Waxa ayna waayeen meel ay ku harsadaan, dunida korkeedana waa ay ku silceen. Maalinta qiyaamana waxaa sugaysa cadaab. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa: weligaada waxa aad iska ilaalisaa oo aad iska dhowrtaa xoolaha islaamka iyo xaqa bani'aadanka, maxaa yeelay Alla weyne ayaa ballan qaaday in uusan cafin doonin qofka xaq ka gala bani'aadanka, amase xoolihiisa qaata, amase si kale u dulmiya. Alle weyne ayaa ballan qaaday in uusan cafin doonin qofkii xaq ka gala bani'aadan, balse uu cafin karo keliya qofkii uu xaqa ka galay amase qofkii uu dulmiyey. Balse qofkii aad dulmisay amase xaqa aad ka gashay haddii uu ku saamixi waayo, weligaada dunida korkeeda kuma harsanaysid, aakhirona waxaa ku dambaynaya cadaab. Weligaada waxa aad iska ilaalisaa oo aad iska dhowrtaa xaqa bani'aadanka. Waa arrin aad u halis badan, waayo Ilaahay ayaa ballan qaaday in uusan cafin doonin xaqa laga galo bani'aadamka. Keliya waxaa ku cafin kara qofka xaqa aad ka gashay. Weligaada iska dhowr oo iska ilaali xaqa bani'aadamka, adduun iyo aakhiroba waa aad badbaadaysaa. Sheekadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.